Inta xidhan ee gacanta cadowga ku jirtana Ilaahay ha ka soo daayo. Innagoo isku duuban waxaynu ka hawlgelaynaa in aynu warxumatashiilka gudaheenna ku jira iska qabanno, inaynu faragelinta cadowgeennu inugu haya iska qabanno. Halkan waxaa isu kiin keenay inaad u dabbaaldegtaan, inaad ku damaashaadaan, inaad ku faraxdaan halgankiinnii iyo midhihiisii aad goosateen. Halgankaa taariikhiga ah ee dhallinyaradu soo bilowday ee ay ka midho dhaliyeen, qaybaha bulshada oo dhammin ay u hoggaansameen. Waxaan caddaynaynaa inuu ahaa halgan xaqa oo caddaalada oo dadkan u suurageliyey inay ilaaliyaan oo ku guulaystaan soo celinta midnimadii ummadda Soomaaliyeed, inay iyagu u midoobeen inay masiirkii aayahooda la soo noqdaan. Halgankaa waxaa hormuud ka ahaa dhallinyarada reer Waqooyi Bari, wiilal iyo hablaba. Halgankaasoo ay u godgaleen, ay u dhaawacmeen kumannaan ka mida kuwii aynu ugu jeclayn hormuudka dhallinyaradeenna. Caawa halkan waxaad isugu timaadeen oo aynu ugu dabaaldegaynaa inaynu u damaashaadno halgankaa guulaystay iyo midhodhalkiisii. Sannad guuradii koowaad baynu joognaa maamulka Waqooyi Bari. In sidan loo weyneeyo, la isugu soo baxo, dabbaaldeggu aanu kala joogsan, waa mutaysateen, xaq baad u leedihiin, cid idinka joojin kartaana ma jirto. Dhallinyarada reer Waqooyi Bari waxaan ugu baaqayaa, halgankii aad soo bilowdeen weli wuxuu u baahan yahay inaad ilaalisaan, hareeraha ka joogtaan, hirgelintiisa iyo taabagelintiisa aad hormuud ka noqotaan buu idinka baahan yahay. Waxaan ku rajo weynahay, ku kalsoonahay in dhallinyarada reer Waqooyi Bari, rag iyo dumarba, ay buuxin doonaan kaalin kasta oo kaga aadan dawlad dhiska, maamul wanaajinta iyo hanaqaadinta hayaankii geedigii halgankooda. Aad baan ugu faraxsanahay caawa isoo bixiinna kan. Fursad bay ii tahay, sharaf bay ii tahay inaan farxadda idinla wadaago, inaan idiin imaaddo, inaan idinkala qayb galo isu soo baxan qiimaha badan. Waad arkaysaan caawa dhallinyarada intaa leeg ee isu soo baxday, habeenbarhka halkaa tuban ee ku faraxsan maamulkooda iyo sannad guuradiisa iyo dabaaldeggiisa. Waxay ku dabaaldegayaan si nabadgelyo ah. Nabadgelyadaa Ilaahay fadligiisaynu ku hollay. Ka sokowna dadaalkiinna iyo dhiiranaantiinna iyo inaydaan cidna uga gabbanayn, cidna uga waabanayn inaad danihiinna xaqiijisaan baa nabadgelyadu inoogu suuro gashay. Waa ku bogaadinayaa laamaha amniga iyo qaybaha bulshada oo dhan kaalinka ay ku leeyihiin amniga iyo ilaalintiisa, difaaca iyo adkayntiisa. Halkan waxaan salaan uga dirayaa, waxaan bogaadin uga dirayaa, waxaan mahadnaq uga dirayaa dhammaan ciidamada xaqudirirka ah ee Waqooyi Bari oo dhan. Iyagaa guushan keenay, iyagaa guushan ilaashanaya, iyagaa cid kasta iyo cadow kasta u badheeraya oo ka hor joogsanaya inay ummaddan mar kale dhibaato u geysato. Intii ku dhimatay halganka ee xaqudirirka ahayd Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, inta xidhan ee gacanta cadowga ku jirtana Ilaahay ha ka soo daayo. Innagoo isku duuban waxaynu ka hawlgelaynaa in aynu warxumatashiilka gudaheenna ku jira iska qabanno, inaynu faragelinta cadowgeennu inugu haya iska qabanno, in aynu maxaabiisteenna iyo xaqudirirkeenna sida xaqdarradaa loo qafaashay u hawlgallo sidii loo soo dayn lahaa, iyagoo badqaba kuna soo noqon lahaayeen guryahoodii iyo eheladoodii iyo asxaabtoodii ay jeclaayeen. Ugu dambayn, dhallinyarada reer Waqooyi meelay joogaanba, dal iyo dibad, waxaan leeyahay ku ciida farxad, ku dabaaldega farxad, ku gaara sannadka sannadkiisa nabadgelyo iyo ammaan iyo gobonnimo iyo sharaf buuxda. Waad mahadsan tihiin. Ciid wanaagsan.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Maamulka Waqooyi Bari ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay cudud ciidan, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha maamulkaasi uu hanjabaad toosa u diray dhanka iyo maamulka Somaliland. Warbixinteenna waxaan ku eegi doonaa awoodda ciidan ee lagu soo bandhigay duleedka degmada Oog iyo furimaha hore ee gobolka Sool. Waqooyi Bari waqti xaadirkan miyay isku diyaarinaysaa dagaal toos oo ay mar kale la gasho Somaliland? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale, madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye furimaha hore ee dagaalka ayuu gaaray, isagoo Oog dusheeda uga qudbeeyey ciidanka Daraawiishta maamulka Waqooyi Bari. Firdhiye iyo hadalka uu halkaasi ka jeediyey ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Kadib markii saacadihii lasoo dhaafay uu madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Cali Firdhiye hanjabaad toos u jeediyey Somaliland, isla saacado kadib Firdhiye ayaa lagu arkay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Sool, si gaar ah aagga Oog iyo Guumays, halkaasi oo maanta ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay ku muujiyeen cudud ciidan oo aan inaba caadi ahayn. Ciidamada ayaa soo bandhigay gaadiid dagaal, taangiyo, hub culus, madaafiicda la jiido iyo askartii ugu tirada badnayd, kuwaasi oo la sheegay in loo carbiyey difaaca maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale, hubka lagu soo bandhigay aagga Oog waxaa qayb ka ahaa taangiyadii looga furtay ciidanka Somaliland dagaalkii Gooja Cadde, waxaana mar kale laga dareemayaa gobolka Sool xiise toos oo u dhexaysa Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari. Cabdiqaadir Cali Firdhiye oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay in gooni ugoosatada Somaliland haddii isku dayaan in dhinaca maamulka Waqooyi Bari ay soo aadaan, ay ku dhici karaan wixii ka qabsaday Gooja Cadde wax ka weyn, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca Somaliland, inkastoo wax dhaqdhaqaaq aysan muujin, haddana xerada Oog ee Somaliland ayaa iyana maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayey diyaargarow dagaal, iyadoo Somaliland halkaasi kusoo kordhisay ciidamo aad u tiro badan. Maamulka Waqooyi Bari ayaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey wajahaya cadaadis xooggan, iyadoo Somaliland ay ku guulaysatay in maamulkaasi dad badan oo saameyn ku leh dhinaca Somaliland ay soo maraan, waxaana lagu xusi karaa Fahiime Yuusuf Quuje oo halganka qayb ka ahayd. Sidoo kale, shan mudane oo ka tirsan baarlamanka maamulka Waqooyi Bari ayaa maray dhinaca Somaliland. Somaliland iyo Waqooyi Bari xaaladooda waxay ahayd mid soo taagan ku dhowaad 4tii sano ee lasoo dhaafay, waxaana maamulka Waqooyi Bari ay gacanta ku hayaan in ka badan 450 maxaabiis, iyadoo sidoo kale Somaliland iyana ay maxaabiis aan yareyn gacanta ay ku hayso. Sidoo kale, Waqooyi Bari dhowaanahan tallaabooyinka ay qaadeen ama maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyinka ay qaadeen waxaa qayb ka ah in la meel mariyey xeer ogolaanaya in si deg dega loo maxkamadeeyo ciidanka iyo saraakiisha Somaliland laga hayo, oo ay ku jiraan Faysal Cabdi Bootaan, Jenaraal Gadhyogod iyo sidoo kale Jenaraal Marduuf. Arrintan oo xiisadda gebi ahaanba ka dhigi karta mid dib ay u laba qarxi karto. Somaliland saraakiisheeda muhiim ayay u arkaysaa, halka maamulka Waqooyi Bari ay ku doodayaan in Faysal iyo saraakiisha kale ee reer Somaliland ee Laascaanood hore xasuuq ugu geystay aysan xaq u lahayn inay soo noolaadaan.